فاق رسلا فضلا وعلى أهدى سبلا بدلالته. الله كنزول كرم مولي النعم.
Macadka Zaynul Caabidiin ayaa maanta imtixaan u qabtay in ka badan 230 arday daalibulcilmi ah oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Imtixaankan ayaa maanta lagu qabtay macadka Zaynul Caabidiin faraca uu ku leeyahay xaafadda Gubta ee degmada Dayniile, gobolka Banaadir. Waxaana goobta imtixaanka ka dhacaya ku sugnaa mu'asaska ahna maamulaha macadka Zaynul Caabidiin, Sheekh Cabdulaahi Axmed Nuur, iyo sidoo kale Sheekh Cismaan Sheekh Cali Cilmi Yare. Ardaydan u fadhiisatay imtixaanka ayaa ka kala yimid faracyada kala duwan uu leeyahay macadka Zaynul Caabidiin ee ku yaala magaalada Muqdisho iyo daafaheeda. Ardaydan ayaa su-aalo laga weydiinaya faniyaasha kala duwan sida caqiidada, fiqiga, naxwaha, sarfiga, balaaqada iyo caruudka. Ugu horeyn imtixaanka waxaa si wada jira u dahafuray Sheekh Cabdulaahi Axmed Nuur, Sheekh Cabdulaahi Injineer, iyo sidoo kale saaxiibu sajadaha jameecada Sheekh Cali Cilmi Yare, Sheekh Cismaan Sheekh Cali Cilmi Yare.
Imtixaankan waa imtixaankii sanawiga ahaa ee ay qaba jirtay Mu'asasatu Zayn Alcaabidiin, funuunta kala duwan sida fiqiga, naxwaha, sarfiga, balaaqada, caruudka iyo qayrkoodaba. In Allah intii la soo qaatay, ayadoo ay jiri doonaan imtixaanno saddex saddex bilooda insha Allahu tacaala, ayaa haddana waxaa imtixaanadaas la xiriiri doona imtixaan weyn ee lasugu imaanayo sida midkan oo kale sanawina ah. Marka insha Allahu tacaala maanta waxaan u fadhinaa waa imtixaankaas, rijaalan wa nisaa'anba, gabdho iyo wiilalba. Marka insha Allahu tacaalaa waxaa noo jooga shiikheenna, ibnu shaykhinaana ah, saaxiibu sajaadada hadda maaragtay insha Allahu tacaala reer Sheikhulcaam, reer Sheekh Cali Cilmi Faaraxna ah, oo aad taqaanaan Sheekh Cismaan, asaga ayaana noo iftitaaxinaya.
Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala na waafajiyey inaan ka soo qayb galno ikhtibaarka lagu qaadahaya maanta mawaadan cilmiga oo ikhtibaarka lagu qaadahaya oo ardadan oo da'doodu aad u yaryar tahay iyo kutubta la yidhi waa lagu ikhtibaarinayaa. Runtii maaragtay waa wax Ilaahay looga mahadiyo waaye. Dadka hadda idinkoo kale ah waa ciyaal weeraradu waa idinka waaweyn yihiin xataa. Marka maaragtay in marka mawaadda aad maantay ikhtibaarka ku galaysaan iyo hadda ragga ii muuqda da'da ay la egyihiin, didaalka mashaayikhdiinu idinku bixiyeen iyo waalidkiinna iyo ka idinku bixiseen iyo waafajinta Ilaahay idin waafajiyey subxaanahu wa tacaala waa nicmo gaar ah baan odhan karaa. Marka nicmadaas gaarka ah, nicmada ay sii leedahay oo intifaaca, Ilaahay idinku guuleeyo. Runtii cilmiga la barto wax ka qiimo badani ma jiraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nebigiisa ku yidhi: "Waqul rabbi zidnii cilman." Ma odhan lacag ii siyaadi dheh, ma odhan maaragtay waxyaalaha kaloo naftu jeceshahay, laakiin Ilaahu cilmiga ii siyaadi ku dheh baa layidhi. Oo shay Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalama isagoo waxyi ku soo degaya haddana la yidhi sii siyaado dalbo, waa cilmiga. Cilmigaas marka inaad siyaadsataan adinka uga daysanaya Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Culimmadii hadda Imaamu Shaafici oo kale waxaa laga yaabaa hal fanni asagoo akhrisanaya oo hal shiikha ag fadhiya 18 sano inuu ag fadhiyo. Adigana haddaad shiikha ag fadhisid 10 sano, Adoo dhowr fanni oo kala duwan baranaya, waraa midkan waa iska ag fadhiyaa luu leeyahay, yaa wuu rartaa baa laleeyahay, midkan waxba maaragtay wadaadkan waa iska haysta ardada. Marka Imaamu Shaafici oo hal fanni baranaya, hadduu hal shiikh markaas uu ag fadhiyo 18 sano, maxaa malaynaysaan idinkoo rabaa inaad barataan funuun kala bedelan oo tiro badan? Intee waqti idinka rabtaa? Waqtigiinna oo dhan ba idinka rabtaa. Imtixaankuna waa noo furan yahay. Wixii hadda ka bilaabay imtixaanka bilaabanaya, culammada mudarisiinta ku shaqada lahaan qaadi doonta.
Macadka Zaynul Caabidiin ayaa ka mid ah macaahidda ku yaala magaalada Muqdisho iyo daafaheeda. Macadkan ayaa lagu bartaa qeybaha kala gadisan ee culumta diiniga, isagoona soo saara arday daalibul cilmi ah, iyadoona sanad waliba ay ka aflaxaan arday aada u tiro badan. Macadkan ayaa saddexdii bilba imtixaan u qabta ardayda wax ka barta macadka Zaynul Caabidiin.
الله حي ولا هو ميت.
الله سميع لا سم.
الله بصير لا أعمى.
تعالى الله. الله ربنا متكلم لا أخلص.
وقدرته إرادته حياة ثم علم الله.
كلامه سمعه بصره.
معاني سميا هادي صفاتي واثبتا لله.
فقل أضدادها عجز كراهته وجهل الله.
أمن صمن وموت يا أخي فاعلم وغرس الله.
بدأت ببسم الله نظمي أولا وحمدي
وشكر الله رب البرية.
أصلي على خير الأنام محمد
وآله وأصحابه مع
وأتباعهم والمهتدين بهديهم
ذوي الفضل والإحسان أنصار ملتي ومن عالم العلم الشريف وطالبه
بعامل بالصدق مع حسن نيتي. وبعد فذا نظم بديع لنصح من
يروم تعلم العلوم وحكمتي، عسى ينفع الله الكريم بمنه
رجالا ذوي فهم وفن،
كما أنه وعده لنفسي ونصحها
عسى أن يكون لي مرقاة جنتي. فيا طالب العلم الشريف نصيحتي
إليك تقبلها بأعظم رغبتي.
Maamulaha macadka Zaynul Caabidiin farciisa Gubta, Sheekh Maxamuud Cabdi Weheliye, ayaa ka waramaya xilligii la asaasay macadka Zaynul Caabidiin iyo tirada ardayda maanta u fadhiisatay imtixaanka.
Xaruntan oo ka mid ah xarumaha mu'asasada Zaynul Caabidiin ka dhacay oo lagu qabtay imtixaan guud oo loo qabanayay dulaabta hoos timaada iyo madrasooyinka macaayidda hoos yimaada mu'asasada Zaynul Caabidiin, iyadoo halkaan ay iskugu yimaadeen arday ka badan 200 oo arday oo ka kooban qeybaha kala kala socday xarumaha mu'asasada Zaynul Caabidiin ka kooban tahay, ilaa Ceelasha Biyaha, Alxayaad, degmada Hodan, degmada Warta Nabadda iyo degmada Dayniile oo hadda joogno, iyo qaybo badan oo kale oo ka mid ah faracyada mu'asasada Zaynul Caabidiin. Mu'asasadan oo ah mu'asaso fac weyn, xukunta masaajid iyo madaaris badan iyo macaahid, waxay maanta qabatay imtixaankaas oo lagu galay kutub fara badan oo aad looga akhriyay madaarista, oo uu ka mid yahay xagga naxwo haddaan fiirino kitaabka Alfiyatu Ibnu Maalik, kitaabka Mutamim sharxiisa iyo sharxiisa Alkawaakib Uduriya, Annaxw Almustadaab uu ka mid yahay. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa Adurat Alyatiima, waxaa kaloo ka mid ahaa Xaashiyat Alcashmaawi, waxaa kaloo ka mid ahaa Matnu Alajrumiya. Waxaa ka mid ahaa kutubta imtixaanka lagu galayay Safiinaha xagga fiqiga haddii la fiiriyo iyo Risaalat Aljaamica iyo Addurar Albahiya. Waxaa kaloo ka mid ah Sharxu Ibnu Qaasim ayaa ka mid ahaa, iyo kutub fara badan oo kaloo la mid ah fiqiga. Sidoo kale aad bay u badnaayeen kitaabada, lama soo koobi karo. Mu'asasadan sida hore u sheegnaba waa mu'asaso fac weyn. Waxaa la aasaasay sanadku markuu ahaa 2012dii ayaa la aasaasay bilowgeedii. Waxayna soo saartay jiilal badan oo aad diinta u fahmay. Dadka maantay mudarisiinta ka ah iyo gabdhaha mudarisaadka ka ah maantay wax ka akhriya xarumaha mu'asasada, ayada ayay wax ka barteen, ayadaana soo saartay, iyo meelo kaloo badan oo dunida dacladeeda ah ayay mudarisiin ka yihiin. Marka aad iyo aad ayaan u bogaadinaynaa ardada maanta imtixaan gashay, waana la sii wadi doonaa insha Allahu. Imtixaanka waxaa la qabtaa 3dii bilood mar ayaa la qabtaa. Haddana wuxuu ahaa gabagabadii Sanadkii intii soo socotay oo Ramadaan maadaama la gelayo ayuu ahaa.
Maxamed Wadani, Salaama TV, Muqdisho.